Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada Puntland, kuwaas oo fadhigoodu uu yahay deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari, ayaa xalay gacanta ku dhigay laba xubnood oo ka mid ahaa firxadkii argagixisada Daacish ee lagu jibiyey howlgalkii Calmiskaad. Saraakiil ka tirsan howlgalkan ayaa xaqiijiyey in labada xubnood oo ajaanib ah laga qabtay buuraha ku dhow deegaanka Kalabeer, halkaas oo ay usoo firxadeen kadib markii ciidamada Puntland ay si buuxda u kala daadiyeen awooddii maleeshiyaadka Daacish, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adaha amniga. Saraakiishu waxa ay sheegeen in labada argagixise loo gudbin doono taliska guud ee howlgalka Calmiskaad ee magaalada Boosaaso si baaritaan dhammaystiran loogu sameeyo, islamarkaana loo horgeeyo hay-adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Ciidamada Puntland ayaa muujiyey dadaal joogto ah oo lagu xaqiijinayo ammaankii xasiloonida gobolka, iyadoo ka hortagaya kooxaha argagixisada ee halista ku ah bulshada. Ciidamada amniga Puntland ayaa marsii horreysay si rasmi ah u bilaabay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, kaasi oo intiisa badan ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, waxayna ciidanka amniga Puntland ku guuleysteen inay inta badan gacanta ku dhigaan buuraha Calmiskaad iyo Calmadow oo ay kooxdaasi ku xooganeed. Waxaana lasoo warinaya in hadda ay gabaabsi ay yihiin kooxda Daacish ee ku sugan buurahaasi, waxaana saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Daacish. Geysta kale, isla wararka Puntland aynu ku guda jirnay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso dagaalka ay ka wado gobolka Gedo, isagoo sheegay in colaadahaasi ay carqaladeynayaan dadaalada lagu wajahayo kooxaha argagixisada. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in ay tahay nasiib darro in dowladda federaalka ay ciidamo u daabushay gobolka Gedo, taas oo keentay iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamadii dowladda dhexdeeda ah. Waxa uu xusay in arrintaasi ay sababtay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale tababarakac. Waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe in ay caqligu taliyo oo la xushmeeyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Tallaabooyinka haatan socda waxay muujinayaan khatar weyn oo burbur qaran keeni karta haddii aan laga baaqsan, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka in ay hurinayso colaad sokeeye oo salka ku haya dana siyaasadeed oo gaar ah, halkii laga filayay in ay ilaaliso midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa murugo leh in dowladdii loo egmaday in ay difaacdo wadajirka qaranka ay ku mashquulsan tahay abaabulka fowdo iyo dagaal aan dan guud taraynin, iyadoona leh yool siyaasadeed oo gaaban, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Madaxweynaha Puntland waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ay dhaawacayaan kalsoonida iyo taageerada caalamka uu siinayo dib u dhiska Soomaaliya. Wuxuu hoosta ka xariiqay in xilli Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaano muhiim ah, haddana dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay weeraro ka dhan ah deegaano nabdoon. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowaan weerar ku qaaday oo quusiyay markab ganacsi oo lagu magacaabo Itrit C horaantii, kaas oo ka soo baxay Soomaaliya isagoo siday gargaar bini'aadanimo oo u waday barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay. Markabku waxa uu kusii jeeday Sacuudi Carabiya, balse Xuutiyiintu waxa ay ku andacoodeen in uu ku socday Israa'iil. 27-kii Luuliyo, Xuutiyiintu waxa ay baahiyeen muuqaalo muujinaya dhowr ka mid ah shaqaalihii markabka oo u muuqda in muddo toddobaad ah la haayay. Muuqaaladaasi waxa ay soo bandhigayeen badmaaxiyaashii oo sida la sheegay lagu qasbayay sheegashooyin been abuur ah, taas oo dhalisay walaac weyn oo ah qiraaladooda lagu qasbay. Arrintan ayaa loo arkaa xadgudub ka dhan ah karaamada bini'aadanimada iyo faldambi dagaal oo muuqda. Weerar kale oo lagu qaaday markab kale oo la yidhaahdo Mexia intii u dhexaysay 6dii ilaa 8dii Luulyo ayaa sababay dhimashada ugu yaraan afar ka mid ah 25-kii shaqaale ee saarnaa markabkaasi, halka ugu dambeyntiina labadii markab ay quuseen, Xuutiyiintuna ay markaasi ku xidhan walxa qarxa, halkaasina lagu quusiyey markabka. Xuutiyiintu waxa ay marar badan sheegayaan in ay weeraradan maraakiibta xiriir ay leeyihiin Israel si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan Falastiiniyiinta Gaza, balse kiiskan waxaa la tilmaamay in uu ahaa markab cunno gargaar ah u siday badda maraya kuna sii jeeday Soomaaliya, isla mar ahaantana gargaarkaasi ka keenay.
wadamo dhowr ah. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee Xuutiyiintu faafiyaan muuqaalo ay ku quusinayaan maraakiib ay ku xireen waxyaabo qarxa, isla mar ahaantaana maraakiibtaasi oo waxaa la arkayay gebi ahaanba quusaysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ku dhawaaqay deeq lacageed oo gaaraysa $200,000, taasoo lagu taageerayo dadaalada gurmadka ee lagu wajahayo abaarta ba'an ee ka taagan gobolka Awdal ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib kulan uu gudoomiyuhu la yeeshay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu soo doortay ama deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo uga warramay xaaladda cakiran ee bini'aadanimo ee gobolkaasi ka jirta, gaar ahaan baahiyaha degdega ah ee dadka reer Awdal ay la daalaadhacayaan. Muungaab ayaa sheegay in isku gurmashada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed ay tahay tiir dhexdhexaad samata bixin dadka ay abaartu saameysay. Waxa uu xusay in maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Muqdisho ay garab taagan yihiin walaalahooda Awdal, iyagoo deeqdan lacageedna ugu talagalay in si degdeg ah loogu fuliyo howlaha gargaarka nafbadbaadinta ah. Deeqdan ayaa si rasmi loogu wareejin doonaa hay-adaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, si loo hubiyo in si hufan ay u qorshaysan loogu adeegsado wax ka qabashada abaarta iyo sidoo kaleetaba xaaladda bini'aadanimo ee degdeg ee ka jira gobolkaasi. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa magaalada Jakarta kulan kula qaatay ama la yeeshay xogayaha guud ee urur goboleedka Koonfur Bari Aasiya Dr. Kayo Kim Hon, si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dhinac. Kulanka ayaa lagu falanqeeyay fursadaha iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka xubnaha ka ah Aasiyada, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo xiriirka istiraatiijiga ah. Wasiir Cabdisalaan ayaa xusay muhiimadda ay Soomaaliya u aragto inay hesho joogitaan rasmi ah oo gudaha ururka ah si ay sare ugu qaado xiriirka ay la leedahay wadamada gobolka. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.